Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 262aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 103 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maantoo kale sanadii 2008-dii, burcadbadeed Soomaali ah oo maraakiib ku haysatay deegaanka Eyl ee gobolka Nugaal ayaa dalbaday 8.2 milyan oo dollar oo madax furasho ah. Maantoo kalena sanadii 2010-kii, Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ayaa la wareegay xarumaha idaacadihii madaxa bannaan ee Horn Afrik iyo GBC Codka Nabadda. Maantoo kalena sanadii 2013-kii, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa la wareegay gacan ku-haynta degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maantoo kalena sanadii 2016-kii, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa dhageysatay qaybtii hore ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maantoo kalena sanadii 1985-tii, dhulgariir ayaa ku dhuftay magaalada Mexico City, waxa uu dilay 9500 oo qof. Maantoo kalena sanadii 2001-dii, gaashaandhigga Mareykanka ayaa amray in tobanaan diyaaradaha casriga ah ay dhoolatus militari ka sameeyaan gacanka Bershiya. Maantoo kalena sanadii 2004-tii, Hu Jintao ayaa noqday hogaamiyaha Shiinaha. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadii 2014-kii, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa qalinka ku duugay sharci dhigaya in militariga Mareykanka uu tababar iyo hub siiyo fallaagada dalka Syria kula dagaalanta Daacish. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.